العالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، معاشر المسلمين، إنها يا عباد الله بشائر عظيمة، وكيف لا يبشر المؤمن بشهر مليء بالخيرات والبركات والنفحات والرحمات، وكيف لا يبشر المؤمن بليلة هي خير من 1000 شهر. Walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa wacama nawaaluhu wa ilaaha gayrahu, waxaynu ku jirnaa jimcihii ugu dambeeyey bisha Shacbaan. Walidaalika jimcaha dambe waa Ramadaan, wakadalika toddobaadkaa keliya baa inooga xiga. Walaalayaal, jaa'at Ramadaan, Ramadaan way timiday. Maxaad u diyaarsatay Ramadaan? Ramadaan maxaad u diyaarsatay? Maxaad Ramadaan ku istiqbaalaysaa, ku soo dhoweynaysaa? Maxaa Ramadaan aada ugu tala gashay? Ma cunto badan baa u diyaarsatay Ramadaan sida dhacda? Ma laaduu iyo turub iyo dumad baad ugu tala gashay Ramadaan sida dhacda? Ma aflaam iyo musalsalaad inaad daawato aad ugu tala gashay Ramadaan sida dhacda? Ma kubad iyo cayaarteed iyo kuub iyo markaasi arag la kala qaadayo ayaa ugu tala gashay Ramadaan sida dhacda? Ma cibaado iyo acmaal iyo saalixaad iyo khayraad iyo barakaad iyo wanaag fara badan in Ramadaan aad kaga faa'iidaysata aad ugu tala gashay sida in badanoo mu'miniinta ka dhacdo? Maxaad Ramadaan ugu tala gashay aad ugu diyaarsatay? Ramadaan ma ugu diyaar galowday inaad qalbigaaga nadiifiso? Ramadaan ma ugu diyaar galowday inaad dunuubtiiyo gafafkii ka baxbaxdo? Ramadaan ma ugu diyaar galowday inaad waktigaaga qorshayso? Ramadaan ma ugu diyaar galowday in acmaasha saalixaadka aad u tartanto? Mise weli waad moogan tahay, ismoog aqalkiibay dhisaysaa ismana oga? Weli miyaad moogan tahay? Weli ma diyaar galoobin miyaa? Weli qorshe iyo daqiiqada inay ku hadhan yihiin baad u haysataa miyaa? Maya. Ataakum Ramadaan, Ramadaan way idin soo qaabishay. Maxaad Ramadaan ugu tala gashay? Waayo walaalayaal, waxa fooda ku soo saartay bil qiimaheedu aada u weyn yahay, bil sharafteedu aada u weyn tahay, bil khayraad fara badan leh, bil qofka laga xarimo ee bisha Ramadaan loo dembi dhaafi waayo, ee bisha Ramadaan wax iska bedeli waayaan, Ramadaan markay dhammaato ama bisha Ramadaan dhexdeeda wax iska bedeli waayaan noloshiisa, ama Ramadaan markay tagtay dabadeed waxba iska bedeli waayaan, wuu inkaaran yahay. Waa qof habaaran, waa qof hoogay oo khasaaray, waa qof ba'ay weeye. Ficlanna waa inkaaran yahay oo inkaartii Jibriil baa ku dhacday. Haddii Ramadaan ay wax kaa bedeli weydo oo acmaashaada wax ka bedeli weydo oo cibaadadaada wax ka bedeli weydo oo aad sidaad hore u ahayd unaad ahaato, oo siday salaadaadu ahayd unay ahaato, oo sidii cibaadadaadu ahayd ay ahaato, oo siday sadaqadaadu ahayd ay ahaato, oo siduu dikrigaagu ahaa unay ahaato.
Oo wax alla wax iska kaa bedelay oo inaad soontay oo salaatay oo taraawiix iyo taajud tukatay aan ahaynin aanay jirin, ficlan waxbaa kaa qaldana, soon lagaama aqbalin. Oo maxaa u daliila? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamun caleyh waxaa ka sugan min xadiis oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh warinaayo, ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu Jariir baa warinaya. Wuxuu leeyahay maalin ayaa wuxuu leeyahay saxaabigaasi waxaa iskugu kaa yeeray nebiga salawaatu rabbi wasalaamun caleyh. U fiirso, waxaa iskugu kaa yeeray nebiga oo yidhi mimbarka kaalaya. Kadibna mimbarka ayaanu nimidnay. Mimbarka nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh markii uu koraayey, waayo ficlanna mimbarka nebigu saddex jaranjaro ayuu lahaa. Kadibna ma nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh markuu koraayey jaranjaradii u horeysay buu nebigu wuxuu yidhi aamiin. Haddana jaranjaradii labaad buu koray, haddana aamiin buu yidhi. Haddana jaranjaradii saddexaad buu koray oo nebigu aamiin buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Kadibna waxaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamun calayh ku soo dhacday, markii uu ka soo dhaadhacay baa waxaan weydiinay buu yidhi yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay ow, markaad korayso, marka aad korayso ee aad markaasi mimbarka waxba maad odhan jirin, waxba ma aadan odhan jirin oo waad kori jirtee, maxaa dhacay maanta aamiin aamiin baa tidhi? Kadibna nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh waxa uu leeyahay waxa ii yimiday ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimiday. Kadibna waxa uu igu yidhi buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamun caleyh ya Muxamed, Nabi Muxamedow, man adraka shahru ramadaani famaata walam yugfar lahu faadkhalahu annaar faabcadahu Allah. Qultu aamiin, qul aamiin, faqultu aamiin. Wuxuu igu yidhi yaa Muxamed, Muxamedow, ninka ay u timida bishii Ramadaan, ninka gaadha bisha Ramadaan gaadha ee dhinta isaga oonan loo dembi dhaafin bisha Ramadaan, naarta Allah ku fogeeyo ee aamiin dhe. Aamiin baan idhi buuri jaranjaradii koowaad markaan. Haddana jaranjaradii labaad baan koray. Kadibna wuxuu igu yidhi yaa rasuul Allah, yaa Muxamed, Nabi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamun calayh, qofka adiga magacaaga agtiisa lagu soo hadal qaado ee aanan kugu salliyiinna Allaha fogeeyo oo naarta Allaha ku fogeeyo ee aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Haddana jaranjaradii saddexaad baan koray. Kadibna wuxuu igu yidhi buu yaa Muxamed, Muxamedow, qofka labadiisii waalid soo gaadha ee aanan oo da'a soo gaadha ee aanan fadligooda jannada ku gelin, isagana naarta Allah ku fogeeye aamiin dhe. Kadibna aamiin baan idhi buuri nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh. Billaahi calayka maa dannukum, maxaad u malaynaysaa walaalayaal qof Nebi Moxamed uu u duceeyey oo inkaartiina uu inkaaray Jibriil, qofka aan bisha Ramadaan loo dembi dhaafin ee wixii loogu dembi dhaafaayey ka tegey ee kubad iyo laadhuu iyo filim Iyo dumad iyo turub qofka ka shaqaynaayo, qofka noloshiisa ka dhigtay intaas oo marka horeba xaaraan ahayd, marka horeba wakti lumis ahayd, qofka filimaan iyo inuu daawado waxyaalaha aflaama ka dhigtay oo marka horeba wakti lumis ahaa, ee bisha Ramadaan ay u bilowdo uun buug kaloo cusub oo cayaara ay u bilowdo iyo buug kale oo cusub oo wakti lumis ay u bilowdo, ficlan qofkaasi ee sidaa Ramadaan kaga tagtay, haddaanay Alla u dembi dhaafin, ficlan waa hoogay oo waa bacay. Haddaanay Ramadaan wax ka bedelin, wuu hoogay, wuu inkaaran yahay. Ayaa inkaaray? Jibriil calayhi salaam ayaa aamiin yidhi oo Allah aqbala yidhi. Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, bilaahi calayka, maxaad u malaynaysaa qof khayru lmalaa'ika oo inkaaray? Malaa'igta kii ugu khayr badnaabaa inkaaray oo yidhi naarta Allah ku fogeeye, aamiin dheh. Ambiyada iyo khalqiga kii ugu khayr badnaana uu yidhi aamiin, macnaa Allaha aqbalo. Inkaartaasi halkay ka maraysa? Wallaahi dhul ma dhacaysa, way ku dhacaysaa. Ficlanna waa inkaarayna. Walaalayaal, bisha caynkaas ee khayrka badan labaa inoo soo socda, bisha Ramadaan oo ka khayr badan oo habeenkii khayrka badnaa ku jiraa soo socota, habeenka uu Alla jala wacalaa uu leeyahay laylat alqadri khayrun min alfi shahr, habeenka khayr badan 1000 bilood, 83 sano iyo 3 bilood iyo 3 maalmood. Maxaad u malaynaysaa 83 sano habeenka khayr badan ayaa kugu soo socda? Qofka habeenkaa loo dembi dhaafi waayey ee bishaa loo dembi dhaafi waayey ee usii diyaargaroobi waayey, hoog iyo ba u haray ma jiro qofkaas. Maa dannukum, muxuu yahay malihiin qofka Ramadaan ay soo hoomaayday isa sii diyaarin? War marka aad galayso ganacsiga ee bilaha ganacsigu au aadka u socdo ee faa'iidadana aad galayso, waa sii diyaar garowdaa labada bilood iyo saddexda bilood ee ka horeeya oo ganacsiga dibadda iyo ka wadamada adduunka yaalla eed u baahanta aad keenataay oo bakhaaraad buuxisa si aad bilahaas uga faa'iidaysato jaaniskaasi marka ku soo mara. Waad xisaabtantaa oo waad qorshaysataa adduunyadaade. Famaa dannuka bilaakhira? Maxaa u malaynaysaa aakhiradaada? Ayna aakhiratuka? Aawe aakhiradaadii? Maxaa u diyaarsatay? Ma diyaar galowday? Maxay tahay walaalayaal Ramadaan ka hor inaad samaysaa? Kow, Ramadaan waxaad ugu diyaar galowdaa toobad. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Tuubuu ila Allah, Ilaahay usoo laabma, ilaan Ilaahay usoo noqono. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay tuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantiin Ilaahay usoo laabma, dhammaantiin Ilaahay usoo noqda. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Dadkii mu'miniinta ahaa ee Alla rumeeyeyow, waxaa mudan tihiin inaad liibaantaan. Toobad, inaad toobad keento kow, ikhlaac can dunuub, dunuubta inaad ka soo noqoto oo aad faraha ka qaado oo aad ka tagto. Ramadaan way soo gaadhay, Wakadalika inaad faraha ka qaaddo dunuubtii iyo macaasidii iyo xumaantii aad samaynaysay, inaad faraha ka qaaddo. Waa laba, waa inaad ugu tala gasho bisha Ramadaan oo aad u diyaar galaysato, ood qorshaha ku darsato, oo aad keento cibaadadaadii inaad ku dadaasho, oo markaasi aad bisha Ramadaan aad kaga faa'iidaysato acmaal saalixaad ah inaad la timaado, inaad diyaarsato. Imise jeer baad Qur'aanka akrinaysaa, dhammaynaysaa? Imise jis oo Qur'aanaad baranaysaa? Imise jis oo Qur'aanaad xifdinaysaa? Qiyaamuleylka imise baad ilaalinaysaa bisha Ramadaan? Taraawiixdaa xaggeed ku ilaalinaysaa? Salaadaha jamaca ma ku ilaalinaysaa? Inaad bisha Ramadaan qorshaysato ayaa lagaga baahan yahay, walaalayaal. Wakadalika waa inaad u diyaar galowdo bisha Ramadaan wax allaala waxay kaaga baahan tahay oo khayraad oo dhan inaad ku diyaariso oo aad u diyaar galowdaay waa waajib ku saaran, ayuha alikhwati acizaa. Waa inaad ku dadaasho salaadihii shanta ahaa inaad jamca ku ilaaliso, salaadihii shanta ahaa inaad jamaca ku ilaaliso oo aad masaajidka ku ilaaliso iyo jamaacada aad ku ilaaliso. Walidaalika baadiruu bilacmaali alfitr, baadiruu bilficli alkhayraati qabla fawaa'it alfarada. Marka faralku uu kaa tago ee inta aanan markaasi aanay toobadda lagaa xidhinayn, naftu kaa iman, aynan kaa awoodin, Ramadaan inaad gaari garan maysida inaad acmaal saalixaada sii samayso oo tii diyaar galowdo oo acmaasha saalixaadka ah aada la timaado oo Ilaahay jalla wacalaa aada u soo noqoto. Walaalayaal, Ramadaan waa fursad qaali ah. Inaad fursaddaasi Ilaahay aada barido inuu ku gaadhsiiyo, allahuma balliqnaa Ramadaan, Ilaahow Ramadaanna gaadhsii, aada ku ducaysato, Ilaahow Ramadaanna gaadhsii. Waayo dadkii saalixiinta ee wanwanaagsanaa 6 biloodna Ilaahay bay baryaayeen inuu ka aqbalo Ramadaan, 6 biloodna Ilaahay bay baryaayeen inuu Ramadaan gaadhsiiyo. Sanadka sidaa loo xisaabiyey. Bisha Ramadaan marka ay tagto Ilaahay bay weydiisani jireen 6da bilood ee ku xiga inuu Ilaahay ka aqbalo Ramadaan. 6da bilood ee ku xigana Ilaahay bay weydiisani jireen inuu Ramadaan gaarsiiyo. Walidaalika yaa maxaad u malaynaysaa innaga, walaalayaal? Warba kama hayno. Markay Ramadaan soo dhowaato guryaheenna waxaynu ka dhignaa bakhaaro, waxaynu ku dadaalnaa saambuusihii iyo markaasi sharaabkii iyo cuntadii iyo cabitaankii iyo maxaygii iyo maxaygii iyo waa bil aynu cunto un ka shaqayno. Bal u fiirsa Ramadaan, u fiirsa Ramadaan, intii aad awal wax cuni jirtay ka badan baad cuntaa. Awal saddex waqti baa laga yaabaa inaad cuni jirtay, maanta ka badan baad cuntaa. Haddaad suxuurtay ayaad suxuurta markaad ka baxday dabadeed afurku gaadho waad afturani. Afturka dabadeedaad salaada timaada, haddana dib baad ugu noqona, qaarkii waa cashay. Haddana markaad cashayseed suuqa tagteed gebina taraawiixdii tukateed cibaadaysateed acmaal samayseed, dabadeed cunto kalaa cuni. Xaafadda markaad timaadayna haddana cunto cunto laga yaabo. Walidaalika cunto waxaa laga yaabaa gabadhu inta ay 9-ka subaxnimo gasho madbaxa inay salaada cishaa'i ka baxdo madbaxa, siday wax u qoosayse, wax u waaqayse, wax u maxayeynayse. Wax yaa kuu dirsaday? Yaa kugu farad yeelay? Yaa ku amray? Shahrul cunto ma ahe, waa shahru lcibaada. Walidaalika biyahaaga cad iyo timir ku afur.
Cashadana intii caadiga xaafaddu awalba karsani jirtay kari. Maxaa isku wareerinaysa? Maxaa isku mashquulinaysa? Maxaad bahalkan dhibtu ku dhacday ee markaasi cibaadadaadii luminaaya iskugu daalinaysaa? Bilaahi calaykum walaalayaal, bilcinta bishani maahe, waa bilcibaado. Aynu walaalayaal cibaadadeena ku dadaalno. Kow, aynu gaf oo dhanna ka soo laabanno, aynu isdhisno, aynu ku dadaalno walaalayaal khayraadka iyo acmaasha saalixaadka inaynu u baratanno, oon isweydiino: Ramadaan maxaa iga faa'iiday? Maxaa Ramadaani soo gaadhay? Maxaan Ramadaan faa'iidayaa? Inaan isweydiino oo aynu diyaarsanno Ramadaan maxay iigu soo galaysaa, inaan diyaargalowno oonu diyaargalowno. Waayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh waa inoogu sii bishaareeyey oo bisha Ramadaan bishaare khayr badan buu Nebi Maxamed ina siiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Walidaalika nebigu salawaatu rabbi wasalaamun calayh waxa uu leeyahay isagoo inoogu bishaaraynaya: ataakum Ramadaan, waxaa idiin timiday oo idin soo qaabishay bishii Ramadaan. Farad Allahu calaykum bisiyaam, farad Allahu calaykum siyaamahu, Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay soonkeeda. Tuftaxa fiihi abwaabu samaa, waxaa la furaa albaabada samada. Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, albaabada naartana waa la xidhaa. Shayaadiinta kuwooga madaxa adaglana waa la silsiladeeyaa. Ilaahay jalla wacalaa waxaa ku jira habeenkaasi habeenka bishaasi habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofka laga xaaraantinimeeyey khayrkeeda ee aan loo dhaafin, ee loo dembi dhaafin, man xurima khayruhaa faqad xurim. Qofka khayrkeeda laga xaaraantinimeeyey waa qof la xaaraantinimeeyey, waa qof la fogeeyey, waa qof Ilaahay ka go'ay, waa qof hoogay oo ba'ay oo balanbalay, waa qof ba iyo baas u yimiday, waa qof hoogay weeye qofkaan Ramadaan loo toobad aqbalin, qofka Ramadaan aan toobadiisa la aqbalin, qofka Ramadaan aanan isbedelin, qofka Ramadaan khayrkeeda ka faa'iidaysan, qofka Ramadaan ku lumiya cayaariya golay, qofka Ramadaan khayaali ku lumiya, waa qof hoogay oo ba'ay. Hoog iyo ba'ba waa u sugnaaday. Walidaalika hooggaa iyo ba'aasi ayaa ku yaalla. Ramadaan waa fursad aanan dib oo dabadayso kuu soo maraynin, dib kuu soo mari mayso, garan maysid inay kusoo marayso. Imisaa sanadkii hore inala soomay oo inala cibaadaysanayay oo masaajidka inagula jiray oo guryaheenna joogay oo ehelkeenna ahaa oo saaxiibadeenna ahaa oo akhyaarteenna ahaa oo culimmadeenna ahaa oo dadkii wanwanaagsanaayee naqaanay iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo u naqaanay ahaa, oo aanan Ramadaankan inala joogin oo tegey oo arlada ka intiqaalay oo safray oo safar aan soo noqosho lahayn tegey. Adiguna taabaad ku xigta, garan maysi Ramadaanta dambe inaad gaadhayso. Wakadaalika marka aadan og tahay inaadan dib u soo noqonaynin, sahay waxaa kaa taalla dhulka ayaa burursataa, xabad kagama tagtid kaa baylahsan, lianna ma ogid inaad dib u soo noqonayso, kuma qorshaysna. Wakadaalika inaad gaadhayso sanadka dambe ma ogide, tan ka faa'iidayso, ugana faa'iidayso, faka'annamaa inay tahay Ramadaantii kuugu dambaysay ee adduunkan dul joogaysa. Waayo waxaa laga yaabaa inay tahay fursadii kuugu dambaysay ee nolosha kusoo martay, inay tahay sikinadii kuugu dambeeyey ee noloshaada soo mara eeday dib oo dabadaysa u arkay Ramadaan dambe. Yaa dadkii wan wanaagsanaa soo saara oo midun waraysta oo yidhaahda maxaa waxa ugu weynee la weydiin lahaa ay ahayd, maxaa samayn? Waxa ugu weyn oo odhan lahaa waxay ahayd inaan Ramadaantaa ka faa'iidaysto bas. Adiga hadday Alle ku soo gaadhsiiyey oo ay kuu soo gasho iyo adoo caafimaad qaba oo markaasi aan xanuunsanaynin oo amni ku jira.
Waxaad samaysaa ka faa'iidayso, faka'annamaa inaadan dib oo dabadaysa Ramadaankii kuugu dambaysay inay taa uga faa'iidayso. Ramadaankii kuugu dambaysay inay tahay uga faa'iidayso. Walidaalika ku dadaal cibaadada bisha Ramadaan. Lix shay ha kuu qorshaysnaado. Salaadaada inaad jamaca ku ilaaliso kow, qorshaha kuugu jirto. Soonka iyo waxa guriga iyo cilmigiisa inaad barato, inaad cilmiga sii barato ood cilmi kororsato oo halaqaadka masaajidada aanan fikir lagaa waayin, sitigaad ku xisaabtanto. Saacad heblaayo kitaabkii tafsiirkaa soo galaya, saacad heblaayo maxay kala imanaya, saacad heblaayo masaajidka digri baa ku leeyahay, saacad heblaayo. Aad saddex una qaybiso noloshaada: wakti aad shaqaynayso, beriiskaaga iyo quudkaaga iyo xalaala ridanayso, wakti aad wax baranayso, cibaadadii aad ku jirtiyo masaajidka, iyo wakti aad ehelkaaga iyo gurigaaga la joogto. Ramadaan saddexdaa ha kuugu dhammaato. Hadday meel afraad kuugu dhammaato, hoogtay oo ba'day. Xidh Ramadaanta wax alla waxa aad gacanta ku haysay adduunye ah xidhxidh ee xidhxidhmaaya een shaqo ahayn. Haa, dadkii wanwanaagsanaayo saalixiinta ahaa xataa kutubtay bishaa dhigayaana way joojinayaan qaarkood, oo markaasi ay samaynayeen inay Qur'aanka, shahrulqur'aan weeye, inay bishaa Qur'aanka daraaseeyaan. Waa bisha Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamun calayhi Jibriil ay Qur'aanka daraaseyn jireen. Waa inaad bishaa wax ka faa'iidaysato. Haddii bishaasoo shaytaankii la xirxiray aad wax faa'iidaysani weydo, ood wax cilmi aad kororsan weydo, oo caqiidadaada aad dhisi weydo, oo cibaadadaada aad dhisi weydo, oo aqoontaada aad dhisi weydo, oo cibaadadaadu hagaagi weydo, oo iimaankaagu hagaagi waayo, oo akhlaaqdaadu hagaagi weydo, ood adigu hagaagi weydo, garani maayo xilli aad hagaagayso. Shaytaanoo lasoo sii daayeyna hagaagi maysid ee hoogtay oo ba'day. Inkaartii Nabiyullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ducadiisii iyo inkaartii Jibriilna kugu dhacday, adduunyadana ku hoogtay, aakhirana hoog iyo ba iyo barayal baa kuu dambeeya haddaad Ramadaankii dambe gaari weydo. Maxaad galatay? Maxay waxaas oo dhani kugu dhacayaan? Waa Ramadaanood ka faa'iidaysan weyday. Walidaalika walaalayaal, Ramadaan kow, cibaadadaadii kaga faa'iidaysiyo toobad; laba, acmaasha saalixaadka ah kaga faa'iidayso; saddex, cilmiga diinta iyo barashadiisa.